Aad baa u salaamantii dhammaantiin, waxaana ku salaamantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca kuwa abwaanada canjilo, magacaygu inuu yahay Nasrudiin Maxamuud Cismaan, kuna naanaysan Gannaaro, waxaan sidaa gabay ku sadhaysan run ka hadlaya reality, almacnoo kolba saa u taqaanaa waxoogaa xaqiiqa ka hadlaya. Gabaygaasoo la magac baxay "Riyaa laysku dhaqaa, runba laysma sheego". Waxaanu wada ogsoonahay in jamhuuriyaddeena Somaliland shantii sano madaxweyne cusub loo magacaabo. Madaxweynahaasoo badankoodu, madaxweynahaasoo dee wax faa'iidana leh, waxtarna leh, laakiin anigu waxaan aaminsanahay ani ahaan inay faa'iido, inay waxyeeladooda badantay, waxyeeladooda ay badantay. Gabaygu wuxuu odhanayaa sida tan: Bismillaah. Xantu reeban, guuxuna riixan, runtoon sheegaa maaha rasaas, been rumeena raganimo maaha. Okay, ninka reerle saddex raga dhalay ee rafiiq wacan u sameeyey ku haweynaa waa rijaalin, ee reegeeyey rajadoodii u rumeeyey, ee doon rasaysan u hibeeyey kii u weynaa ku rakaabsaday. Kadib riinkii iibka raaca reera baasee rasamaal dhisay, ee markuu raray kabar hore reeraha Yuruba qarraadhan ka dhex taagtay. Aan ramiimo run ka sheege, run ka sheege, waa riyaalo, waa raggeeday lahaayeene, lahaayeene, riyaal isku dhaqaa, runba laysma sheego. Okay, kii horaa rogay kan baa rayn baan islahaayey, isna waa riig. Dhulkii uu raray la rumaysnaa, rogii khaaskaa bidi uu raamay, dadkii uu rifeysraac lahaa kala roorshoo qabi raacshe, kan waa reerkaada reerka. Adeer qaali, rarka soo dhiga, halkan soo dhiso, wixii ruuf reerkiisaaba miciinaha hadalkii yaree marwadiisa ka soo baxaba ka rumeeyaha. Aan ramiimo run ka sheegay, waa Siilaanyo, waa raggeeday lahaayeene, lahaayeene, riyaa laysku dhaqaa, runba laysma sheego. Ruuxaad adagoo indhuu rogayn raad kulayloo inuu reg jiro aan rumaysnayn ka rasiistay roobad lacagoo qarankii rogay, sida uu yahay qormo reesloo, qormo reesloo reerkuu leeyahay, iyagoo raba hantidaa qaran leeyahay inay ku raxleeyaan. Rogaal celintii miyaan ogan inuu reg jiro ku rafaadsan halkan maantuu rajadii liqay oo milicdoo kulul dhex sabeeyo rarankii gubay, waxa la quutiyey raashinkoodana madow kaga jiro, madow kaga jiro, inuu heli iyo inuu heli iyo inuu raka dhigan calooshoo rogan gaajo awgeed, caloosha rogan gaajo awgeed. Raamayeesho rajadii liqay, iyagoo raba rabbigii garad dalkan maamula. Aan ramiimo run ka sheege, Muuse Biixo madaxweyne, madaxweyne miciinkood noqo. Okay, ruux hadduu jiro magac reebay, dadka roonina raallidii yahay, qarankiisana u rafaado rarankii gubay, rajadiisuna adag tahayoo rabbi uu baray siduu cadowgeenna u rushayn lahaa, nacabkiisana u rasayn lahaa, rugta cadowgana u rushayn lahaa, fisada roo noola dhici lahaa sidii roob daayey, sidii roob daayey dayaxo rogan. Aan ramiimo run ka sheegay, militariyo magac dheerida, ridadaaduna runtii dheera, riinka duuliya madfacaaguna ragga cadowgaa dili oogaya, waadna deeqday, rabbi kuma hadlayaa leeyihiin militariga. Haddii cid la salaamayo, cid la sharfayo, cid la ixtiraamayo, waxaa keliya istaahilaya in la sharfo waa militari, waa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ciidanka qaranka. Laakiin su-aal waxaan jeclay inaan halkan dadka kala wadaago: dad cidda qof dad cidda ugu waayaan daran dee dad almacno cid dad waxa ugu waayaan daran dadweynuhu ninka soo saftay garoon ciyaar soo galay, ciyaartii markii la bilaabo siidhwada cadaalad, siidhwadayaal cadaalad ay ciyaarta joogaan, ciyaartii laga dhaliyey saddex gool, isaguna gool dhashaday. Iska daa kuwii daawanayey taarabuunka haayo yidhi waxaa goolasha laga dhaliyey kuwii narka dabadiisa taagnaa. Aad baan idin salaamaya.